Xildhibaan Dhaashanaa sheegay in xildhibaanadii la la'yahay. Maanta waa timaadeen, maxaa?
Wallaahi Dhaashane haddee horta waa xildhibaan Puntland, ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo, laakiin waxaan leeyahay Dhaashanow, adiga laftigaaga Mudug waa ku sugaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada ayaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha Garowe ku soo dhoweeyey xildhibaanada Puntland ku matala baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ka qaybgeli doona kalfadhiga baarlamaanka oo dhowaan furmi doona. Safarka xildhibaanada ayaa yimi kadib markii casumaad ay Puntland u dirtay in xildhibaanadu ay ka soo qayb galaan kalfadhiga baarlamaanka Puntland.
Annagu waxaanu ahayn runtii wafdi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee dowladda Puntland ku matala federaalka. Waxaanu ka soo kicitinay magaalada Muqdisho, xaruntii dowladda federaalka ah. Waxaanu halka u nimi casumaad aanu ka helnay baarlamanka dowladda Puntland iyo guddoonkoodaba. Runtiina aad baan uga mahad celinaynaa. Halka waxaan ku maraynaa xildhibaano labaatameeye ah ilaa galabta ilaa subaxiina waxaa imanaya dhowr iyo toban xildhibaan hadduu Alla idmo. Rag xanuunsan baa jiro iyagu dibadaha ku maqan. Ilaah waxaan uga rajaynaa Ilaahay inuu caafiyo. Annaga safarka iyagu arrintaasuu ahaa, annagoo ka ajiibayna inaanu ka qayb galno furitaanka golaha wakiilada oo 26-ka bisha halka ka dhacaya. Wixii kaloo kulamaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu intaanu joogno aanu qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdaba aragno hadduu Alla idmo.
Ay baarlamaanka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland ku casuumeen kasoo qaybgalka kalfadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland oo furmi doona insha Allahu tacaala Sabtida oo 26-ka bisha ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh ee halkan maanta nagu soo gaaray, qaybtoodii ugu horreysay ay maanta halkan nagu soo gaareen, welina qaybo kaleeto ay soo socdaan Ilahay idankiis. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay usoo ajiibeen yeeritaankii iyo casuumaaddii iyo dalabkii la dalbay inay kasoo qayb galaan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga 54aad ee baarlamaanka Puntland. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii aada idinku matalayseen oo matalayaasha u ahaydeen, kusoo dhowaada deegaankiinnii insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inuu shirkii inoo furmi doono biri maaha saadame oo ah Sabtida, kalfadhigii inoo furmi doono, aynuna kalfadhigaas iyo ka qaybgalkiisa iyo si aynu uga wada qayb qaadan lahayn insha Allahu tacaala isugu imaan doono Ilahay idankiis. Wixii kaleeto oo kulamo iyo is-arag iyo wada sheekaysi iyo shirar gaarana Ilahay idankiis markaa kadib aynu yeelan doonaa. Fadhi baynu isku waraysan doonaa Ilahay idankiis. Hadda waa un soo dhoweyn, wixii xog iyo war kala qaadasho iyo iswaraysi ah fadhi baynu isku waraysan doonaa Ilahay idankiis. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, gurigiini kusoo dhowaada, soo dhoweyn ehelnimo kalgacal kusoo dhowaada. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha baarlamaanka Puntland oo halkan jooga oo xilli dheer hadda maanta halkan ku sugaayey inay soo dhoweeyaan xubnaha baarlamaanka federaalka labadiisa aqal halkan aan hadda kusoo dhaweynayno. Aad baan idinka mahad celinaya idinkuna sidaad uga qayb qaadateen soo dhoweynta iyo imaanshaha iyo sharfiddaa ku sharafteen in xildhibaanadeena aan soo dhaweyno.
Xubnaha halkan soo gaaray waxaa xigi doona kuwo kale oo maalinimada beriya imaan doona si Sabtidan soo aadan ay uga qayb galaan kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo uu daah furi doono Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland markii koowaad ayay imaanayaan xubnaha ku matala baarlamaanka federaalku tan iyo khilaafkii xoogaystay ee u dhexeeyey xukuumadda Madaxweyne Deni iyo xubnaha baarlamaanka ee ku matala heer federaal. Waa Cali Dhangad, Garowe.